Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaladka reer Jabuuti waan islaamay, kuwa daafaha adduunka degan, kuwa qurbaha la degan iyo kuwa Jibuuti degan. Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kala baadnay, waan kala maqnayn bishii Ramadaan, shuwaalkii, bil cibaade ahayd, kasta wayna cibaadaysta ahayd. Ilaah naga aqbal dhammaanteenba. Maanta waxaan ka hadlaya waxa weeyaan siyaasaddu waxay kunaysaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, laakiin markaa qof mu'min tahay, qof Alla ka baqsi la tahay, sidaa ma ah sheekadu. Qolombi in Cumar waa cadowgeenna haddaana dhaladka reer Jabuuti. Farmaajona cadow buu ku yahay kuwii shalay soo dhaweeyey Xamar keenay. Kolkaa ma aha inaan anagu Farmaajo iyo in Cumar kolkay cadow iska yihiin, maaha inaan Farmaajo uga maxay ahayd taageerna maaha. Labaduba waa laba ciilan oqdadaysan oqdadaysan. Waxaa ka Sheekh Mustafe nin oqdadaysan oo ciilan buu yidhi, weligaa madax lagama dhigo, loomana doorta buu yidhi Sheekh Mustafe. Waa run. Kolkaa waxaanu ka hadlaynaa maanta dhaladka reer Jabuutow, mucaaradkaan sheegaya, haddii aad leedihiin Farmaajo iyo Cuno Cumar waa isku cadow oo waxaan taageeraynaa Farmaajo, Farmaajo dad buu cadow ku yahay. Kolkaa ma waxaan dulmaynaa dadka masaakiinta ee 5ta malyuun ee degan Xamar? Waa 5 malyuun ku dhowaad. Ma dulmaynaa? Maya. Bal ka soo qaada maanta waxqabadkii Farmaajaha nii taataabanaya. Anigu xogaal baan ah ilaa dowladda Sheekh Shariif. Dowladda Sheekh Shariif madaxtooyada waxaa degan walaashay aniga, maxay ahayd, odeegu ahaa wasiirka madaxtooyada oo nalka la baktiin jiray habeenkii siduu baasi ugu soo dhicin. Sheekh Shariif waa kii dagaal qaaday, Xamar kaga xoreeyey Al-Shabaab iyo xiswate. Xasan Sheekh kolkuu Sheekh Shariif ka xoreeyey ilaa dariiqi Marka, ilaa Balcad, ilaa Ceelasha Biyaha, ilaa Afgooye, ilaa Jowhar uu sii waday, ilaa Marka Cadday, intaa ramu ka safeeyey buu haddana sii tallaabay. Halkaa waxaa soo koray haddana Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waad aragteenba, Nations Uniga ka hadlayayba, Jimcadda Qurma ka dhexaysa iyo Ururka Midowga Africa, waa ku ilaa 80% dalka Soomaaliya waa laga xoreeya Shabaab. Waanu dhegaysanay walaalkan, waana ka aragnay shirka Afrikada iyo Jimcadda Qurma ka dhexaysa. Bal maanta soo qaadaya ninkan Farmaajo la leeyahay ee ciilan ee qudaysan ee qabiilaystaha, waa tabta Inu Cumar. Inu Cumar bikh weeyaan. Inu Cumar markaa aragtid iyo kan kana ka daran. Bal waxaan nii sheegayaa suuqa maanta Bakaaraha iyo Xamar ku dhanba waxaa laga qaaday saddex cashuurood. Daacish waa tii beri dhaw xidhatay Bakaaraha, cashuur bay ka qaadaa. Shabaab cashuur bay ka qaadaa. Dowladna cashuur bay ka qaadaa. Dikadda magaxa taqaan waa airportka la dhahaa, cashuur bay ka qaadaa Daacish, waa run. Al-Shabaab cashuur bay ka qaadaa iyo dowladduba. Maxaana iranba madaxtooyada lafteeda cashuur bay ka qaadaa Shabaab, askarta iyo kuwa amniga ka meesha joogaba, madaxtooyada jooga cashuur bay ka qaadaa Shabaab, Daacishna cashuur bay ka qaadaa. Airportka waa saas le. Aawe amnigii horta? Waa halkaasi, waa halkii argixisada. Amnigii gaarigii ka bixi jiray Xamar, ka bixi jiray ilaa Jowhar tegi jiray ee Balcad iyo Afgoy sii mari jiray, maanta Ceelasha Biyaha ma tegi karo. Waa duleedka Xamar, isma tegi karaan. Iyo haysta maanta Shabaab. Marka Cadde ninkii ogaa madaxweynihii Guudlaawe wuxuu ku tegay Jowhar diyaarad uu kaga soo noqonaya oo xildhibaan ay ku tegayeen, ay kaga soo noqonayeen. Dowladdii Sheekh Xasanna muxuu ahaa? Xasan kii ka horreeyay kani iyo tii Sheekh Shariif gaaraa lagu tegayay Jowhar. Waa Jabuuti ilaa Cali Sabiix ka soo qaad 90 kilomitr ka soo qaad Marka ilaa Xamar diyaarad baa lagu tegay. Sheekh maxay ahayd, Sheekh Shariifna wuxuu ku tegay gaari, Xasanna gaari ku tegay, dadkuna gaari ku tegeen. Ka warrama Xasanka maanta maaragtay madaxweyne ka horreeyey, aniga ni sheegay 80% dalka xoreeya. Bal ka warrama, bal ka warrama ninkan Farmaajo aad leedihiin halkama noogu yimid. Anaku xaflad ugu sameyn berigii marka waa nin qabiilka iska ilaali.
Dadka masaakiinta qixin Farmaajo. Ilaahay Soomaalida maarata koonfur wuxuu u baxshay nin kale Rooble la. Anu haddaan maanta qof taageero, runta haddaan ii sheego, waxaa isdaba yaacma taageer, hal qof baan taageeri lahaa. Waxaan taageera Rooble, ra-iisul wasaarahan taageeri lahaa. Waayo dhadi waa ninkii ka badbaadiya labada dhinacba, ciidamada badbaado qaran iyo dowladdu markay isku dhici lahayn Xamar, dadku ka hilaayeen, isagaa dhex galay, isagaa badbaadiyey, isagaa maanta hawsha halkan keenay. Ilaahay ninkaasi maaragtay jazaakullah khayr baa leedahay. Dadka Soomaaliya isagaa badbaadiya. Farmaajo laakiin muxuu doonay? Inuu qaxiyo, uu qaxooti ka dhigu doonayo, lianuu ciilan yahay oo dad buu qabaa. Waxaan saan leeyahay waxa weeyaan, bismillah, buuggiisuu qoray Farmaajo wuxuu ku qoray maxay ahayd? Ninkaa buugga qoray haddana madaxweyne loo doortay. Wuxuu yidhi Majarteenka iyo Isaaqa iyo Hawyuhu waa, wuxuu dad waa cadow, dad maha buu yidhi. Aadan Cabdillah Xasan ku dhigsan halkan ku dhiistan muxuu yidhi? Wuxuu ahaa dabadhilif Talyaani ahaa buu yidhi Farmaajo buuggiisa ku qoran. Akhrista buuggiisa. Ninkii caynka ahaa baa la soo dhaweeyey oo madax laga dhigay. Haddaan xalka qabiilka eego, Turkiya Caabudwaaq way degaan, gobolka Galguduud iyo gobolka Gedo way degaan. Kuwii Galguduud waa kuwa Garbahaar la keenay ay footeysteen, Xuseen Jiiska la sheegayo. Waa kuwa shaan baa ka soo baxay gobolka, weliba Habargeed u badantay Marxam, waa kuwii ay soo galeen baarlamaanka. Kuwii Gada muxuu ku sameeyey? Inuu qabiilisaan ii sheegaya. Wuxuu yidhi ma hoostegi karaan buu yidhi. Ogaadeen arrinta maxay socotay? Sanadaa bar bay socotay, kal meel la fadhiisanayay. Wax ayaa sameynay Farmaajo sameynay, ilaahay waa kii maanta ka furdaamiyey ee Ceel Waaq la geeyey ee lagu soo doortay. Markay u diideen Garbahaar inay diyaar soo fadhiisato, uu geeyey ciidan geeyey. Bal ka waran ciidanka maanta Soom uu leeyahay ciidan maa sameey, ciidanka xoreyn kari waaye Xamar, Balcad, Afgooye ilaa Jowhar ma xoreyn karaan. Marka caddi maxaa sheegay? Marka waa dhaartay, ma xoreyn karaan Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha maxaa fadhiya? Maxkamaddaa fadhida Shabaabka. Halkaa dadka lagu maxkamadda Shabaab dadka ugu garnaqdaa. Ninkaas baa mucaaradka reer Jabuuti leedihiin waa nin qaran, waa qabiilayste. Muxuu haddana sameeyey? Ina Cumar waa saale markaan lee warun wuxuu sameeyey ina Cabdishakuur buu weeraray. Qofku hadduu kaa raali duwanaado inaa weerartay maaha. Oo weeraray waa kii xitaa dadkii askartu la dilay, waa kii lagu aasay kabaha. Iyo weeraray Cabdiqaadir buu weeraray, iyo weeraray Xasan Sheekh buu weeraray, iyo weeraray Sheekh Shariif buu weeraray, iyo weeraray. Qarankii Soomaaliya baabi'iyey. Ilaahay maanta waa ka soo gaaray. Ilaahay wuxuu maanta u bixiyey haddii aan qof anu taageerayo, waxaan taageer Roobna taageeri lahaa. Ka soo qaad ninkan 7000 oo ciidanka Soomaaliya ayaa tababara buu geeyey, muxuu ahaa, Eritrea. Caawi ciyaalkii maanta halkuu ku maqan yahay? Muu ka hadlay? Marna kama hadlin. Ciyaalkii waxay ku dhammaadeen saan ku hayno dagaalkii Eritrea iyo Tigreega iyo dagaalkii maxaa Tigreega iyo Amxaaraha, halkaaba laga soo gashay saan ku hayno, Allah yaclam. Laakiin ciyaalkaasi xitaa dumarkii hooyooyinkii hadlayay waxaa la yidhi inta video laga duubay qolada mukhaabaraadka niisadu u dirta halkaas, ciyaalkii baa la yidhi hooyo aamusa ka yidhi, carruurta halkaa joogta, war carruurta Eritrea joogta, hooyo waa noo hadlinaydaa, anagu xabsi ku jirnaa. Ninkaasi ma noqon karaa madaxweyne qaran? Ma noqon karo. Waa run, ma noqon karo. Muxuu dalka u faadiyey? Qabiil iyo qashin. Muxuu faadiyey? Baarlamaanka ninkii ogaa loo diidanaa meesha baarlamaankii waa suu beriga ku qubadeeyey xerada booliiska. Markii hore saddex jeer Farmaajo qubadeeyey, marna xerada booliiska, marna baarlamaanka hore, marna maanta xakan afyasyoona. Labadii hore yaa lelinaya qaranka, booliiska qaranka lelinaya. Maantana maxaa ciidankiiba la aamini waayey. Ciidanka maxay noqdeen? Waxay noqdeen ninkii la socday, ninkii arkayba Odowaa oo la wareystay generaalkii ciidanka militariga Soomaaliya. Wuxuu yidhi aniga amar qofna kama qaato, wuxuu anigu lacag kama qaato, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca. Jeneraal Xaji Xijaar oo booliiska muxuu yidhi? Wuxuu yidhi beritoole taandhada lama iman karo, fadnama dhici karo, Soomaali kala dareera. Amarkiyaa siiyey oo Farmaajo. Xitaa baarlamaanka waa kii weeraray ee taandhadii maalinta maxaa meesha baarlamaanka haantii qawajisaha waa kii rasaas la dhacay, waa kii xitaa baazuka la dhacay, waa tii xitaa loo diiday baarlamaanka garan afyasyo. Marka dambe waa tii Dhabancad loo diiday haddana inuu dhaariyo qoladii Celwa. Waxaas ku yaasimanayay waa Farmaajo. Ikraan kolkaan leeyna Cumro ka daray Ikraan gabadha ina Tahliil. Ikraan muxuu ku sameeyey? Mukhaabaraadka Jabuuti waxaa dilaan, laakiin ma qariyaan.
Cumar waxa dilo, laakiin mudkuu soo dhigaa. Kan wuxuu dilo u qariyaa. NISA Ikraantii yaray u shaqaynaysay mukhaabaraadka intay qaateen bay dileen, waxayna Shabaab baa dishay. Shabaab diiday, Shabaab kuma dilin bay tiri gabadhaas. Gabadh maxaa ma dilin, iyakaa dilay. Waa kaale Fahad Yaasiin dartii loo cunay maanta, xildhibaanada ku waayay. Ka waran uu ka daray halkaas, soo maha? Taas waa qodob. Qodobka dambe waxa weeyaan min caawana daalima zala Allah calaya farama. Waxaan ka hadlaya ina Cumar iyo Faransiisku waa ka Ilaah isku daray. Ninka daalim u gargaara, Ilaah isagoo ku dara isku daraa. Ninka daalim u gargaara, Ilaahay asagoo ku sallida. Waa kaa Faransiiskaas waastan dadkii reer Jabuuti dhaadka dadkii uu leeyahay soo bannaan bax. Arag waa kaay nin reer Jabuuti oo bannaan bax arko alla arko ina Cumar iyo reerkiisaa wata, reerka maasa meesha fadhiya arkee waxbayna siiyeen waxba. Generaalka waa yaka, booliiska ka militariga waa yaka, aviation waa yaka, marinka waa yaka, mukhaabaraadka waa yaka, DDka waa yaka, boorarka waa yaka, fariga waa yaka, xabaalaha waa yaka, handikaabka waa yaka. Arag waa kaa bannaan bax dadka reer Jabuuti guryihiis ka fadhiya taaban kala fadhiya dadka reer Jabuuti arkee iyakaa bannaan baxaan. Ta labaad nagu soo socota, awalka hore systemku ma jiraan, ima kaamirada satellite soo gudganaya beri markaa ay dhawaata dhacdo doonayso inay soo qaxdina soo baxdina, Faransiisku waxay usoo bannaan baxay qofta sawirkiisa waxa yaala safaaradda la dhigaya. Arkee usoo bannaan baxa.